Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Maarijna tahay 18, wuxuu idinka imaanayaa Dubay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay dhallinyarada ka soo jeeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Awdal State. Waxaan idinku baaqayaa inaydin midnimada ka shaqaysaan, inaad og tihiin dhibaatada haysata dhulkeennii, in aad og tihiin heshiiskii aynu wada gallay Somaliland in laga baxay, in xisbiyo la leeyahay oo reer leeyihiin la samaystay, dhulkeennana ayna election kaga dhacaynin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeenna iyo degaankeenna waa nimco. Waxa uu leeyahay macdan qaaliya oo noocyadiisa kala duwana, ciid titanium oxide ah, beeraley iyo baasiin. Maxaynu uga baahannahay innagoo awood haysanno oo ah dad waxbartay inaynu barino oo aynu nidhaahno waxaanu nahay Somaliland? Dad aan ummad Soomaaliyeed rabin aad arkaysaan inay leeyihiin Soomaali waa lana dhibaateeyey, waxaan Soomaali uga ga'aynaana waa dhibtooda. Innagu Soomaali dhibteeda inaguma samaynin dhibaato Soomaali. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay degi karaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqayaa halgankan Awdal State inaydin wax nagala qabataan, ay ugu horrayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waxaan khaas ahaan ula hadlayaa dhallinyarada gudaha jooga in ay diyaarisaan. Kuwa calooshooda hadlaya, caqligooga aan hadlaynee iyaga la socdana, inaydaan dhagu dhigin. Halgankuna bacda Ramadaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu bilaabmi doono. Barnaamijkan Gufaacana meelo kala duwan dalka dibaddiisa aad ka arki doontaan. Dhallinyaradana aan aad ula hadlayo si hoose iyo kor baan leenahay, wakhtigii waxay gaadhay aynu dhulkeenna iyo degaankeenna aynu xoraysan lahayn, iyadoo aynu leenahay dadkaasi war dad muslimiina baa tihiin, waxba iskuma hayno, waxaynu isku haynaa degaankayaga inaan annagu maamulanaan rabnaa, degaankiina ku eekaada. Waa wixii last year intaasoo qofoo muslimiina xaqdarro ugu dhintay. Waxaanad og tihiin inayna Islaamku baadilka oggolayn. In badan waxaa laynoogu celceliyaa oo dadkeenna loo sheegaa fidno, fidnada inaga ilaasha, nabadgelyo wey. Kalimatu fitna waxay ka dhalataa wax la necab yahay, waxay keentaa qatli. Ninka xoog xoog ku soo galay ee jabhaddii SNM ku qabsaday ayaa fidno wada. Ninka dulmiga ku haysta dadka ayaa ah daalim ummadda diidan xuquuqdii ay lahaayeen, Soomaali diidan, midnimo diidan. Waxaan shacabka marka la hadlayaa gobolka Awdal iyo Soomaaliyeed in la garab galo, in awood dhaqaale lanoo sameeyo oo sanduuqii xaqa aan ugu lahayn dowladda federaalka inaanu ka helno. Inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayo inaynu nahay victim cadow fara badan leh, dad innaga inaga midoo Soomaali nacayna laynoo adeegsanayo. Waad maqlayseen hadallada ka baxaya oo ah siddeed toddoba luqadood baan ku kala hadallaa, iyagu waa Shabaab. Wax noocaaya wax aanu qaadan karno oonu daawan karno ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa. Shacabka gobolka Awdal inta raacsanna tiraad ku jirtaanoo liis baanu haynaa. Dhammaantiin waan idiin digaynaa kuwiina horgalayaasha. Ummadduna way ka bixi doontaa waxan ay ku jirto, laakiin waxaan idinku baaqayaa iminka idin dhowdihiine inayna dadkiina dhinaca ka raacdaan Awdal State oo aad wax la qabsataan. Midnimadan lagu celceliyana way imanaysaa Ilaahay iidankii. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Dubay, waa anigoo tafatiraha Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.